Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi calayhi raxmatu waridwaan: laa tacbud illaaha liyucdiyaka, walaakin ucbudhu liyardaa canka, fain radiya canka adhashaka bicadaa'ihi. Kolkaad Ilaahay caabudi eed Ilaahay raalli gelin, ha u caabudi inuu Ilaahay wax ku siiyo uu arrimaha kuu hagaajiyo darteed. U caabud si uu kaaga raalli noqdo. Raalli ahaanshaha Ilaahay wax ka sokaysa adigu ha ku raalli noqon. Haddaba raalli ahaanshaha Ilaahay darteed adigoo raadinaya markaad Ilaahay u caabuddo, Ilahay wuu kaa raalli noqon. Hadduu Ilaahay kaa raalli noqdana, adhashaka bicadaa'ihi, Ilahay wuxuu kugu dawakhin siismadiisa. Waxa uu ku siini wax aad la wareerto oo aan maskaxdaada iyo maankaagaba kusoo dhicin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aad ka filanin buu Ilahay ka arsaaqi. Aduu Ilaahay iska dhis, waxa kale way hagaagi. Xataa kolkaad Ilaahay iska dhisayso, niyadu yana kaa xuna hays oran. Waa kii sheekhu lahaa: Ilaahay haddaad iska dhisto arrimaha ku hagaagiye. Ilaahay iska dhis, arrimaha ku hagaagaan. Sidaa cibaadadu yaanay kaa noqonin buu ku leeyahay Sheekh Shacraawi. Ilaahay iska dhis alle dartii, raalli ahaanshaha Ilaahay adoo raadinaya darteed, kadib Ilaahay uu kaa raalli noqon. Hadduu kaa raalli noqdana, tawalla Allaahu amraka, Ilahay baa arrimahaaga ku wada toosin, Ilahay baa macaaga ah. Waayahay, bal hadda fiiri, kolkaan weysaysanaayo, tusaale yaroo dhow baan ku siinay. Kolkaan weysaysanaayo, naweytu lwuduu'a lilaahi tacaala baan idhi. Ilaahay dartii baan u niyooday weyso, weysaan u jeedaa oo cibaado ah, Allaan u socdaa. Weysadii Ilaahay dartii baan u jeedaye, automatically maxaa iskaga kay xasilay? Bilaa niyo waxa ii xasilay. Haddii jawiguu yar kululaa, tabarrud, qabqabow, haddaan uskag yar ahaayoo boorigu yaalay, tanaduf, isnadiifin, automatically bilaa niyay ku xasili. Laakiin ka warran markii u horraysay haddaan idhaahdo naweytu tabaruda watanadufa, waxaan niyeystay alqabqabowsi walisnadiifin. Hadda cibaadado ma ii xasili? Weyse ma ii noqon? Weyse ma ii noqon? Iima noqonayso. Ilahay agtiisa ajar baan ku yeelan? Kuma yeelanayo. Marka cibaadadu niyay u baahan tahay. Waxyaabahan kale bilaaniyay iskaga kaa imani kol haddaad xaggii Alle u jeedsatay. Marka wax bilaaniyaba isaga kaa iman doona, ha niyeysanin oo maankaaga ha raacinin arrin adduunye eh. Haa, arrinka diinta ee cibaadada ee niye u baahana, inama alacmaalu biniyaata, niyeyso. Waxan kalena way iska soo hoosgeli, arrimaha kalena Ilahay baa hagaajini. Waa tabarrud iyo tanadufkaas. Adduunyadii o dhan waa tabarrud iyo tanadufka, waa automatically bay kolkaad xagga Ilahay u jeedsato iskaga imanaysaa. Fiir, yaa dunyaa ukhdumii man khadamanii wastakhdimii man khadamaki. Adduunyadii qaanuunka uu Ilaahay u jideeyey ayaa waxay tahay in adduunyadu ay u shaqayso cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa u shaqaysa ee Ilaahay u jeedsata. Inay adduunyadu shaqaalaysiisatoy, addoonsatoy, dullaysatoy, dhulka ku jiido ruuxa iyada u shaqeeya ee iyada ku mamanaada, way silcin. Walle waa xariifadde, ilan qaanuun Rabbi bay ku shaqaysaa, sunnatullahi ayay ku shaqaynaysaa.